Wato.
Dee igu soo gam intaadan sheeg sheegin.
Waxaa la yidhi qoftii saaxiibadeer ahayd Salmo Rihanna waxay la soo safatay si toos Happy, waana caddaysatay.
War Salma Rimaana runtay sheegtay. Gabadh gurigeedii loogu tagaahi sharciyan waa khalad, laakiin Soomaaliya iska sharciba ma jire, waa sharciyan waa khalad. Haddaad marka guriga qaaday, dee dadkani waa ciidan bay wateene, in si fiican la isku laayo oo inta xabadaha la iska dhigo, feer iyo haraanti iyo laad iyo jug iyo annagu waxaasaan dagaal u aqaanaa. Hadda kaasaa macjug ahaan lahaa meesha. Dagaalla waa qaadeen xabadda inay ama mid xabadi ku dhacday ahayd wiifto.
Wallahi bilaa Horta sheekadan
mid xabad bay caadi ugu dhuftaan.
Sheekadan aan karkarinayno horta khasaaray kusoo gabagaboobay. Sababtaan kuu sheegaa, khasaaray kusoo gabagaboobay, annaga dhan bilaa faa'iida noqonaynaa, Saynabay.
Dee ha xabadii xataa laguma dhaawacmin.
Xabadii Dhaawaceeda waxaa iga daran labada gabar xataa gacanay isla tageen lee gacanta wax ma tarin.
Faa'iido xabadii male. Dagaalkii faa'iido male. La dil ma arag in Lays gacan la iskula tago, dhulka la isdhigay ma arag. Laba gabdhood oo way isku heedeen, xabadaha dhacay bes weeye. Halkana marba hadal la sheegaya, bajaaj baa la isku bacsaday, gaari baa la isku bacsaday, moorlaa la iska ugaarsaday, waa la isku bishibay male. Nimankii lama soo xidhin, dowladdii waxba ma soo xidhan, ma soo qaqaban. Maxaa faa'iido ku jira marka weeye?
Halka waxa aan kuu sheegaa ugu xun aan kuu sheegaa marka ay sheekada kusoo imaan doonto.
Ama ay isdilaan ama ha kala haraan hee ama ha isbalan.
Hadda Soo Luusina soo qoraal ma soo dhigin ee ku hanjabaysa ee leedahay aniga dagaalaan diyaar u ahay, ee soo bandhiganaysa dagaalka inay hadda diyaar u tahay. Dee Luusina soo dagaalka sooma soo bandhigin hadda, sooma dhigin mar kale intaan jaanus siinaa dagaalaan diyaar u ahay.
Horta waa inay xabsi soo maraan, hadda isma obolansan karaanba, dowladdii baa raadin.
Dhibaatada jirta waxay tahay horta Sheekadeena dhan waaba khasaare.
Waxaa la yidhi gacan baa la geliyey.
Mar meeshaan kaa leeyahay waxay tahay hadda gabdhihii intayba isbalansano isdagaalin waa la xiraa, anaga dhan maxaan faa'iidna marka? Haddii la soo daayene waa aamusaan, cid isdagaalaysana ma lahan, meeshuu dagaalku istaagay bas waay.
Sug bal, qof baan maaseed yar dalqu siinayaa war halkaa waa hebel baa la xiray lasoo qorayaan cadaynaya.
Ay. De hadda guys, aniga waxaa ciil iga hayaa intaanu juhdi intaanu wax anagoo samaynayno BBC Soomaaliya ha maybe BBC Soomaaliya hadhihina BBC TikTok dhaha.
Okay, jawaabta Kooshin baa la xiray hadda iisoo dhacaysaa.
Kooshin ah?
Haa, hadda iisoo dhacaysaa.
Kooshinna waa waa so So ninkaan maaha Kooshinka.
Don't worry. Annagiiba maca dowladdii nala shaqaynaysa.
Kan.
Waan u malaynaya.
Ha, Kooshin waa ninkan de.
Ah, madaxii baa i xanuunay.
Sug sug sug, aniga xataa qofka iisoo diraan dib ugu laabanaya Kooshinka qofku ahay.
Soo hubi. Nimanka gabdhaha u kala hiilinaya waa kaa nin jacayl wado. Waxaa la yidhi nin naaga wado iyo awr awr wado.
Ha Sax waay, Kooshin waa asiga, Kooshin waa asiga.
Midna kama lexdaa layidhi. Anigu waxaan ka xaraabaysanayaa, mataqaanaa, wallahi been kuu sheegi maayo, am happy. Waxaan ku faraxsanahay oon happy ku ahay oo ku faraxsanahay dadka waxaa iigu daran kuwa hiidku iska gaadhsiisan yahayo oo sidaa ilkuhu isku cununayo, ciil weynaya anaga nageeyo, kuwa raba inay dagaal ka galaan, kuwaasaa maanta qadayn la, kuwa cashayn la, ilaahu yaa fideoga qaar baale yaa na tusa, kuwaa seexan laba labadii islaayay oo xabadihii dhacayay iyo kuwaa kurbaaba hayso xabsi bay ka baqayaan, kuwii u kala hiilinaya hiidkaa gaadhsiisano waxa ku leeyahay midiba kommentiyada saa la isugu jafayaa, naa usnaa adigu usnaa, marba saasaan u eega, waa ku qoslaa balkalo ku war maxaa.
Ilaa leefafka iska dagaalayaan, kuwa qaar kuwa dhinaca la jira magaciisa qorqoraa mogtaa lu lu lu, kuwa qaar soo qoraa happy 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 happy. Waxaa leeyahay ummadaneeti bal dhibaatada haysata bal fiiri.
Aniga waxaas fiiri, aniga maalinta TikTok nabadu ka jirto waxaa Israa talow qof xataa saaxiibka Allah ka dhigay dhugma ka siisaa, qof ma u dhiibtaa soo falanqaysidee.
Marmar ma kaa qabataa, marmar ma kaa qabataa, ummadda ma isdagaalaan, nacalaasheedaw kaga helay buurinaa dareernay.
Dad isdagaalaya hadda aragto waa xayawaanadee, there's animal.
Aniga aadaa ugu farxa hadda dagaalkoo kale, sababta mataqaana dee aniga adiga horta fursado faa'iidooyinka nagu jira waxay tahay aniga viewskeena dhanba iyo qadadeena dhan waxay tahay dagaalka.
Anigu waa iska maya, eeg fiiri, hadda farxad baa iska dareemaya, waa iska daawadaa yeslaayi haye inte yaa la legday, yaa la sabaaxaday, xagay ka timi hawshu? Waxaaba igu daran moorla furlaato markii ay soo laga soo iibsaday suuqa canjeelada lasoo maray, digaag baa laga iibiyey, kuwii maxaa la dhahaa, Seynabi maxay ahayd magaceedii, bee lasii maray, gaadhigu markuu halkaa marayay halkaa laba saaranayd halka waxaaba kaaga daran qaabka loo falanqeynayo kuwaan xalay seexan baan ku yidhi.
Maanta dhan haddana moogtaa mobilkaaga kala joogsi ma lahan, mashquulaa tahay adiga dhanaaba busy ah. Yani business.
Waxaaba igu daran kuwa Warka noo wada daw siday ula soo ordayaan, xiiqi maayaan, war biyo cab baa oran. Anigu waxaan dhahaa war biyo cab.
U kaadi, naso, haye, warka ii Kala dhigdhig.
Isdeji.
Markuu sheekada meel qadhadhaca iga bilaabo, ka daa, nuxurka ka bilow, nuxurka ii sheeg. Markaasuu nuxurkii sheegaya.
Wallahi bilaa Zainab, aniga iyadaa isii tababartaniyo.
Yaa.
Wallahi adiga waa isii halayne.
Wallaahi bilaahi waa qoslayaan, so funny. Dowladduna iyada way huruday xalay. Waa dowladda keliya oo xalaytoo dhan hurday oo berito jimcaa naagahooda
Waa dadkii xabadaha isku ridaya dhan ba aan ka warqabinba.
Sida uga warqaytaa, waa hurdeyna, waa hurdeen.
Waa iska hurdaan.
Inay hurdo way fiicnayd. Waa xalaytoo hurda, wa hurdaa la siiyey, jimcay ahayd. Istaahil talo, istaahil ninkeedii ma u tagtay jimcadii? Sidii istaahil bay dowladdii xorootay.
Tahil iyo ninkeeda soota xalay yaabka iga dhameeyeenoo ninka la kufsaday.
Yaa kufsaday?
Ninkii inta qabatay sootan ayada dhanba leeleeftay oo sanka inta ka gashay oo ninka dhan isku laalaabtay. Alla niyow ninkaas, walaa bilaahi tallahi.
Taa muxuu sameeyey isna?
Naag Muxuu sameynaa maskiinka? Sheekadii haye waa sikanaa maanta dhan iyadana ma fahmaysa sanka
Jawigaasaa i dhaafay. Jawigaa markaan soo daawada dagaal ku bedeli lahaa, ma ii sheegtid.
Dee hadda soo fiirso video waxaa jira ee sanka galayso ee leedahay kaalay, sanka ay u saaraysa, nafta u keenaysa ayada dhan cunug yariis oo ursanaya camal, ninkii ursanaya maanta dhan cabaar way joogay, wax maa kusoo booday miyaa cunugta miyaa ma aqaani. Haddana sankay sanka usoo saaray, way isku rugay mukulaal camal. Okay, team Happy iyo team Blue hadda commentiga dagaalka bilaabeen. Ninkii badiyan arkaynaa marka. Pool muu tuuraa Salmo Zaynabay? Zaynabay, pool muu tuuraa labada team qofkii inta ku badan?
U tuur bal.
Guys, haye waay, waxaa idin siinaa tiimkaas saas loo saan loo dhihin ii kaadiya.
Laba
Tiimkaas saas loo saan loo dhihin hal mar liveka share garaysta. Tiimkaas saan loo dhihin hal mar liveka repost wada saarta, share garaysta bal.
Share garaysta.
Waxaan fiirinaynaa yaa waxaa idin siinaa hal daqiiqo, waa 40 iyo 7 iyo 7 ii tahay iyo 8 buulkaan idin tuuraa. So qof walba tiimka taageerta, qof taageero liveka share u dheh hal mar. Waxaan u tuuraa Lucina vs Happy aan buul u tuuraa, yacni qolkayga ahaan xataa yaa saameyn ku leh. Okay, iyo 8 hadee ku dhacdo commentiga waa xeraa, isla marka buulkaa idin tuuraya. Daynabay, adigana hadhow ooyintii iyo qosolka bal adiga kala siiya ooyintii iyo qosolka hadda ficil laga dhex raadin doonaa.
Laya. Sugaan soo.
Ooyintii iyo qosolka adiga lamid kala sii. Waxaa dhahdaa qosolka qofkaasaa iska leh, ooyintana qofkaasaa iska leh. Hadhow haddaan kala siin waxay leeyihiin waa qaladaa samaysay. Okay, 3500 oo ku joogtiin buulan tuuraynaa. Labada gabar keebaa wadataan? Waa fiirinaynaa bal reer commentiyow inta qolkayga. Okay, way ku dhacday waqtiga. Saynabay, ma joogtaa? Saynabtii waxba kalaa usoo dhadhacay adduunyo kale aad. Saynabay, ma joogtaa walaalo?
Soomaali Star meeshiisa hal mar fiiri bal. One minute. Anu maba eegi kare. Qadadiina ku
Qoraalka intaan kugu aqrinaa no.
Maya, wax kale ma soo dhigin miyaa?
Okay, wax kaloo soo dhigay wuxuu yidhi laamaha amniga sugyaa aan ku aqriye. Wuxuu yidhi Laamaha amniga ayaa ma soo sheegtay?
Waxaas waxaan soo sheegnay dee. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan intuusa soo dhigin baan soo sheegnay in gacan la geliyey in lasoo qabto.
Okay, laamaha amniga ayaa sugaya dadkana u sheegaa marka intaan hadda ka warqabin. Waxaa la leeyahay laamaha amniga ayaa amar ku bixiyey in lasoo qabto raggii xalay isqabsaday dagaalkii labadii gabdhood ee degmada Howlwadaag. Ragga isxabadeeyey ayaa gaarayay lix rag ah. Haatan waxaa la qabtay mid ka mid ah oo lagu magacaabo Kooshin, halka kuwa kale lagu raad joogo ilaa iyo caawa in lasoo wada qabto. Ayuu Qorsheena.
Kan ku xiga fiiri, kan ku xiga. Luuqa iigu soo dir, luuqa iigu soo dir. Falastiiney. Luuqa iigu soo dir, soo follow gareeyey. Sawir ka soo qaad, luuqa iigu soo dir. Kanka ku xiga fiiri. Kan maahane, kan Kooshin waa jawaabta sugayey. Midka kale uu soo dhigay fiiri. Luzina ma la xiray? Nafjaca iska xaraabaysta fiiri, buuqii soo dhaca, cuntada iskaga karso, qadada iskaga karso, hawlahaaga ku dul qabso, halkaa moobeelka saaro, hawlahaaga iyo danahaaga qabso. Stress iyo buuqa isgelin. Cidna hooyada iyo aabaha ma gelin. Maxaa buuq iyo stress iyo madax xanuun isku gelinaysa? Be cool.
Okay.
Ha.
Okay, sheekada hadday sii macaanaatay.
Sheekada hadday sii macaanaatay, guys, hal mar liveka repost wada saara, repost liveka wada saara. Horta dhammaantiin intaad sheekada sii macaanaatay idiin sheegin horta shaashadan halka milyan weli Waa ku tuurlaadihin.
Warde noo sheeg. Noo sheeg.
Sheekada hadday sii macaanaatay.
Haye.
Zaynabey, baasha meeshii ugu sii khatarsaneeday sii mara. Wixii haddaan ku sheegaya isla marka waa dhaceen horta.
Haye.
Waxaa la leeyahay qoraalkan ku aqriyay, waxaa la leeyahay Luusina Shariif ayaa haatan laga qabtay hotel ku yaala degmada Howlwadaag. Laamaha amniga ayaa haatan gacanta ku haya, waxayna ku raad jiraan raggii xalay dagaalka la gashay ee xabadaha riday. Dhowaan waxaa lasoo qabanayaa Habi Axmed iyo raggii ayada la socday. Arrinka xalay dhacay wuxuu ahaa mid foolxun sumcadda laamaha laamadaha magaalada Muqdisho.
Hadda magaalada Muqdisho ka
Abaay abaay, waxaa la sheegaa hadda in laamaha amniga ee gacan ugu jirto Luusina.
Haddii
Mar dhowna lasoo qaban doonana Habi Axmed.
Dhegayso, ma sida lilaahiga ah?
Haye.
Soomaaliya horta sharci kama jiro.
Waa gartay.
Sharciga qurbaha, qofka gurigaaga ku yimaado haddaa 20 tooreysa intaa u gelgelisid, meydkiisa iridka lagaa qaado, maxkamad la soo saaro, xor baa tahay, gurigaaga ku noqaa lagu leeyahay. You are always Qofkaasi khaladka ma leh.
Because qofkaas qaladka ma lahane, qofka qof wax soo weeraraa qaladkii leh.
Haa, Habi haddii ay laamaha ammaan ka dhudhuumato, kiiska waa ku jirtaa. Laakiin waxa Habi daba socda oo haddii aysan xabad xaggeeda laga ridi lahayn, dembi aysan ku lahaan lahayn, gabadhaasi ay xor ku ahaan lahayd, waa inaysan xabada xaggeeda ka dhicin. Maadaama Habi xaggeeda xabada ka dhaceen oo xabada la isweydaarsaday, xabadihii dhacay, bal ka waran xalay hadday dad aan la ogeyn oo wiifta ku dhacday, miyaa la ogyahay?
Maya.
Xabadihii dhacay ee weliba hoosta la isugu dhigaya fiidiyoga.
Sugyaa mobilkii kalaan soo qabana hal mar mobilkii kalaan soo
Laga yaabo in dab lagu dilay. Waxaa la rabaa Habi waa inay timaado weliba iyadoon la jujuubin, waa inay timaado.
Zaynabay, hal mar mobilkaa soo qabsanaa, sii wadyaa.
Haye, nimankiina waa in la soo xidho xabadaha riday, because of inay ri magaalada maraysa dileen, inay magaalada maraysa dileen, inay gaari muraayada ka jijibiyeen, inay bini caruur dileen, inay dad hurda daaqada uga gashay xabadii. Maxaa laga ogyahay? Nimankii xabadaha riday iyo nimankii waxa la socday maxkamadda waa in la wada xiraa, kadibna sharciga maxkamadda ku wada baxaan. Sharcigu saasuu qabaa. Labadooda dhinacba markii la wada xiro ayaa kiiska qofka khaldan CC kameradiina in lasoo saaray mar horaa la ii sheegay. Kadibna qofkaas markaasaa lasoo baxayaa, qofkii khaladka lahaa ciqaabtii lagu qaado, intuu xubnaanayo xabsiga intuu ku jirayo, markaas xukunku dhici karaa. Laakiin xabadihii xalay dhacay oo nimanka ciidanka ah weliba la yiri waa sirdoon, ee weliba nimankii amniga dalka loogu talagalay xabadihii ay rideen, dowladdu xaq bay u leedahay intay soo qaqabato nimanka ciilkaan u qabo anigu naga foodeeyey xabadaha riday ee dadka iska xabadeeyey inay qabato, weliba darajadana ka qaado xilka ay u dhiibtay, shaqadana laga fadhiisiiyo, loogu daro sanad sanad xadhiga weeye. Maxaa jira? Labada gabdhoodna kii khaldan ee la kala saaro aabadu suyin. Nimankaas waaba ee dhashay. Ha lasoo qabtaa. Hadda Luusina waa la xidhay,